Qaayo Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda.
Goob ka mida goobihii Garadag ee diiwaangelidu ka socotay waxaana la jooga guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali oo soo booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto oo ay si fiican uga socoto. Ku soo dhoweeyo Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wafdi ballaaran oo la socota. Ku soo dhowaada degmadii Garadag, gacmo furan ugu soo dhowaada degmadii, iyo way shaqaynayaan insha Allaahu. Kolley maanta maalin olole maaha, waxaynu ku jirnaa uun diiwaangelintii. Ku soo dhowaada Garadag, ku soo dhowaada, welcome.
Waannu ku faraxsannahay inaannu degmada Garadag hadda soo gaadhnay, annagoo doonaynay inaannu xoogaal u noqonno duufurista diiwaangelintu siday uga socoto degmooyinkii ay ka bilaabmaysay, ay degmada Garadag ka mid ahayd. Degmada Garadag iyo shacbigeedaba waannu mahadnaqaynaa, inkastaanay ololo ahayn sidii noo soo dhoweeyeen ee mugga lahayd. Waxaannu kaloo ku faraxsannahay goobaha aannu marray ilaa hadda inaan wax dhibaatii ka jirin, oo qalabkuna fiican yahay, agabku fiican yahay, laydhku ay haystaan oo guuxii generatorka waa maqlaysaan baan u malaynaya hadda laydhlaanina kama jirto. Farriinta iyadu waxa weeye shacbiga Garadag in la isdiiwaangeliyo oo isdiiwaangeliya dadkii qaangaadhay iyo dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin iyo dadkii labada jeer berigii hore codeeyey ee ka xumaaday kaadharku. Saddexdaa guruubba hadda loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan.
Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weyn.
Joognaa waa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, goobta b maxadka baan joognaa, goobtii diiwaangelintu ka socotay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii xusbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Labada goobood ee magaaladu dadku ma badna, laakiin way soconayaan, si fiicanna way u soconayaan. Tuulooyinka qudhoodu mar walbaa qaar ka soo galay dadka, aad iyo aadba dadku isu diiwaangelinayaan. Waxaanu ku dadaalnay insha Allah, dee ninkii aan maanta isdiiwaan gelini cidna wax tari maayo. Waxaanu leenahay dadku ha isdiiwaan geliyo.
Halkan fariin baanu ka yara diranaa, u dhiibanaa madaxda xisbiga. Degmadan kole waa degmadii aad colaad u saameeyeen. Kolley waxaanu yaro doonaynaa nalaga yara caawiyo xagga dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada iyo isboortiga iyo waxyaabaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Codkiinna si aad wax ugu qabsataan reer Ceelafweynow, oo qofkii dalka iyo dadkaba wax u qaban lahaa aad u doorataan, wayna kaadh ka qaadataan haddii Ilaahay idmo.
Waa jaanis idin soo maray, jaaniska ka faa'iidaysta reer Ceelafweynow. Waxa weeye meeshan in badan colaadeerna waa nabad, nabaddaana xoojiya oo ka shaqeeya. Nabad baa linaas dhuugale. Waxaad tihiin waa majority dee deegaanka meeshan waa Habar Lamaan. Waar magacii hore Habar Lamaan soo celiya, magacii hore Habar Lamaan Dee soo celiya.
Waxaananu dhammaan inta halka joogta reer Ceelafweyn iyo dhulka inta kala socota miidiyaha ee degmooyinka kale ay khusayso iyo kuwii kusii socotaba, waxaanu leenahay loo diyaar garoobo, la isdiiwaan geliyo dadkay khusayso ee lagu celceliyey ee saddexda qolo ah, ee ah dadkii yaryaraa ee aan hore u qaangaadhin, dadka aan waxa weeye markii hore qaadan ee ka maqnaa ee aan qaadan kaadharka, iyo dadka ay kaadharkii ka gubteen intii laba jeer codeeyeen. Dadkaas saddexda noocaba la doonaya inay isdiiwaan geliyaan. Dadka kaadhka haysta isdiiwaan gelin maayaan. Qofkii kaadhka haysta ee hore isu diiwaan geliyay isdiiwaan gelin maayo. Dadka saddexdaa nooca weeye. Dadka kaadharka ka lumayna way sugayaanoo wakhti dambe oo komishinku inoo sheegi doono aan fogeyn ayaa kaadharka la qaybin doona, iyo dadkaan markii hore qaadanba. Marka waxaan leenahay inta isdiiwaangelinaysa waa saddexdaa gruub, isu diyaariya, isdiiwaangeliya.
Waxaa idinka muuqda dadaal inaad dadaalaysaan. Maanta waxaa furmay dib u furustii diiwaangelinta lix degmo oo ka tirsan Somaliland. Marka lixdii degmo ee maanta ka furmay, waxaanu soo marnay degmadii afraad baanu hadda maraynaa. Burcaanu ka soo bilownay, waxaanu ku xigsiinay Gar Adag, waxaanu ku xigsiinay Ceel Afweyn iyo Oodweylaan hore soo marray. Labada hadhayna insha Allahu waanu maraynaa, Caynabo iyo Buuhoodle. Guud ahaan fariin isku mida un baanu sidnaa dadka. Waxa weeyaan fursadda qaaliga ah ee aynu haysanno ee kooban ee maalmaha yara ee ah dadku in diiwaangelintii dub loo furay in laga faa'iidaysto, gaar ahaan dhallinyarada qaangaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelintii hore, iyo dadkii aan markii hore isdiiwaangelin, iyo dadkii labada jeer markii hore isdiiwaangeliyey laga kansalgareeyey. Intaasuu ku kooban yahay. Dadka intiisa kale, dadkii uu ka lumay kaadharhku, kuwa doonaya inay degmo kale u beddeshaan, iyo dadkii aan kaadharhka markii hore qaadan, waqti baa loo samayn doonaa, komishankaana iclaamin doonaa. Waxaa khatarta ku jirta meesha waxa weeye qof isdiiwaangeliyey markii hore inuu haddana dib isu diiwaangeliyo, waxaa ka gubanaya diiwaangelintii hore. Arrintaa laga digtoonaado. Reer Ceel Afweyn, markaan Fadhigaab soo soconnay, reer Fadhigaab annagu umaanaan sii sheegin, laakiin magaalada duleedkeedii nagaga hor yimaadeen. War aadu fiican bay noo sheegeen, caleemo qoyan bay siteen. Waxay dhahaan waa reer Fadhigaaboo midaysan. Marka ninkii dhalinyarada halkan ka hadlayay, dhalinyaradu ka hadlo xagga isboortiga, laydhkii nabaddana waa loo shidaa baa la yidhi Ceel Afweyn. Marka annaguna xisbi ahaan lix tiim oo dhallinyaraa baanu dareyskii nabadda ugu ballan qaadaynaa, wiil gudahoodna waa u soo diraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel, resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, shaawartii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay. Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay farniijarka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geynayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, way soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan kusii joogno ay jiraan sida hudheeladan oo kale.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad aanu nimaadno. Waxaa lagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa cunto fresh ah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa.